Xanuunku wuxuu ka bilowday kaneeco yahay, kaneecadaasoo sababtay xanuun iyo barar sababtay. Xanuunkaas ilaa kelida gaaray, bararkuna ilaa kelidu taagan yahay. Xanuunku wuxuu iga haleelay lugta bidix buu iga haleelay. Lugta bidix ilaa iyo cidhibta meesha lagu soconay ilaa kelida hal mar bay wada barartay oo hal mar buu wada haleelay. Maxay ahaydee, micnaha bararku wuxuu ahaa hal mar maadaama wuxuu biyo yahay, saas darteed markaa xanuunku hal mar buu i haleelay. Lugta horta socodku aad baan ugu dhibanahay oo socod dheer ma gari karayo. Xaafadda dhexdeeda baan wax yar socon karayaa iyo inaan dee suuliga ama musqusha inaan galo mooyaane socod badan ma karayo. Teeda kale xanuun badan buu igu hayaa. Garaaca way aad bay garaacaysaa, way ololeysaa, way xanuunaysaa. Marka dhib badan buu igu hayaa. Culayskana waaba kasii daran. Culayska waxaad moodaa lug maroodi inay saarantahay, aad bay u culus tahay.
Waa hooyo Khadra Axmed Nuur oo la dhibaatoonaysa xanuun haleelay mid ka mid ah lugaheeda oo muddo sannado ah ay la nooshahay. Waxay sheegtay in xanuunkani uu ku dhacay iyadoo yar, kadib markii lugteeda bidix ay qaniinto kaneeco, taasina ay ku sababtay in lugta gebi ahaanba ay barartay. Waxay sheegtay in bararkaasi uu saameeyey lugteedii oo dhan ilaa iyo kilida, taasina ay ku keentay in socodka ay awoodi weysay. Waxay sheegtay in keliya marka ay joogto gurigeeda ilaa ay musqusha wax ka badan aysan dhaqaaqi karin. Sidoo kalena ay isku dayday in goobo caafimaad ay tagto, dhowr isbitaal oo ay tagtana loo sheegay in dalka aan wax looga qaban karin. Waxay sheegtay in muddo sanadaha isku dayeysay inay la tacaasho xanuunkani ay awoodi weysay, ugu dambeyntiina ay go'aansatay in bulshada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladda ay u dirsato fariin caawinaad ah si ay u hesho gurmad caafimaad oo degdeg ah.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadra Axmed Nuur. Waxaan ka cabanayaa xanuun in muddo ay dhowr iyo toban sano ayaan ka cabanayaa. Xanuunkaasoo maxay ahayd dalka wax looga qaban waayey. Meelo badan aan u maray ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti, waxaa laygu yiri waxba kuma qaban karayno. Ilaa markaa Muqdisho aan imaaday 2015-kii, dhakhaatiir badan aan u tegay, gurigaan dalka waxba lagaagama qaban karayo. Ii sheegeen xanuunku wuxuu ka bilowday kaneeco yahay, kaneecadaasoo sababtay xanuun iyo barar sababtay. Xanuunkaas ilaa kelida gaaray, bararkuna ilaa kelidu taagan yahay. Marka waxaan ku fikiray maadaama ay dhaheen dalka waxba kaagama qaban karayno, dalka dibadiisa tag. Dalka dibadiisa dhowr iyo tobankaa sano qarash baan u waayey, daaweynteedii iyo dee wixii oo dhan baan isla waayey. Marka saasaan dalka iskugu joogay. Laakiin haddeertan waxaan u baahanahay Soomaali Maxamed inay garab siiso. Xanuunkayga horta dalka waxba layga qaban waayey. Xanuunka say dhakhaatiirtu sheegeen, waxay yidhaahdeen waa kaneeco ka bilaabatay, bararka sababay, xidid baa biyo soo deynayo, dalka waxba lagaagama qaban karayo, dalka dibadiisa aad. Dalka dibadiisa aadistana waxaa u dhow dalka Hindiya. Marka waxay u yidhaahdeen dalka dibadiisa tag, hadda dalka Hindiya u dhow, halkaasaa rabay inaan aado oo laygu soo daaweeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qarashkii baan ahayd maxay wax iga dhiman yihiin ama igu filnayn, saas darteed marka qarash baan u baahanahay aan ku tago. Horta xanuunka kow wuxuu ku bilowday dalka Itoobiya anoo joogo Itoobiya igu bilaabtay, anoo gabar yar oo maxay ahayd foodley ama sida loo yaqaano dhoocil ayuu igu bilowday xanuunka. Markuu kaneecada i qaniintay, xanuunku markiiba maxay ma soo boodin, step step bay ku imaatay. Xanuunku wuxuu iga haleelay lugta bidix buu iga haleelay. Lugta bidix ilaa iyo cidhibta meesha lagu soconay ilaa kelida hal mar bay wada barartay oo hal mar buu wada haleelay. Maxay ahaydee, micnaha bararku wuxuu ahaa hal mar maadaama wuxuu biyo yahay, saas darteed markaa xanuunku hal mar buu i haleelay. Lugta horta socodku aad baan ugu dhibanahay oo socod dheer ma gari karayo. Xaafadda dhexdeeda baan wax yar socon karayaa iyo inaan dee suuliga ama musqusha inaan galo mooyaane socod badan ma karayo. Teeda kale xanuun badan buu igu hayaa. Garaaca way aad bay garaacaysaa, way ololeysaa, way xanuunaysaa. Marka dhib badan buu igu hayaa. Culayskana waaba kasii daran. Culayska waxaad moodaa lug maroodi inay saarantahay, aad bay u culus tahay. Horta kow waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, maadaama aan Soomaali Maxamed aan ka dhashay, gabar Soomaaliyeed aan ahay, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa marka hore horta inay aad ii garab istaagaan, maadaama gabar walaashooda ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, inay ii garab istaagaan baan ka codsanayaa. Lugteeda horta waa ujeedaa, middan waa midii caadiga normalka, middan waa midii xanuunayso. Welibana intan hadda nii muuqato ma xanuunku. Xanuunku waa ilaa kelida. Wadnahana waan ka dareemayaa, barar yar baan ka dareemayaa wadnaha xaggiisa, kelida laakiin way soo gaadhay. Horta xanuun badan bay igu haysaa.
Taaha waa kulayl badan oo uga haysaa. Bararkeedana waa culeys, waa saa'id. Maxaa ahayde, koleyba dee indhiinani macalina oo waad aragtiin. Anigoo horta qofka la nool baanahay xanuunkan, sanado badanna waan la xanuunsnaa oo waan la dhibanaa, inkastoo daawo iyo dhakhtar aan helin oo wadanka dibadiisa. Haddana dee wax walba waa alxamdulilaah, xanuunka Ilaahay keena waa lagu xamdiyaa, waana loo samaraa. Kolleyba intaasoo sano waan samraya, alxamdulilah, samri ma yaro, laakiin maanta waa aamusi kari waayey xanuunka, waa la aamusi kari waayey, waana la joogi waayey. Waxaan u baahanahay qarash aan maxay ahayde wadanka dibadiisa aan ku aado oo xanuunkan iskaga daaweeyo, maadaama qarashkii waxoogaa haddana qarashkii maxay ahayde qarash la'aantu aad ay u culus tahay. Qofka haduusan waxba haysanin, maxay ahayde, waxba mana is daaweyn karo, wadanka dibadiisana ma aadi karo. Wax walba qof walba oo bini aadam xanuunsan hadduu qarash haysto asaa is daaweynayo. Maanta meeshan waxaan isoo fadhiisiiyey, waxaan u baahanahay daaweyn degdeg ah u baahanahay. Waxaan u baahanahay taliyaha, taliye Mahad Salaad, in laygu sheergareeyo. Soomaaliya igu sheergareeya. Soomaaliya, waxaan u baahanahay inaad garab isiisiin oo gacan qabatiin baan u baahanahay. Gabadhiinii baanahay, gabar Soomaaliyeed baanahay, walaashiin baanahay. Waxaan u baahanahay inaad garab isiisiin oo garabkay kasoo muuqatiin. Taliyahana laygu sheergareeyo, taliye Mahad Salaad baan u baahanahay in laygu sheergareeyo, in muddo raadinayay. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaan u baahanahay in laygu sheergareeyo, in muddo aan raadinayay. Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa codsanayaa fariintayda haddii kusoo gaadho sida ugu dhaqsiyaa badan inay igu soo jawaabtid. Taliye Mahad Salaad, waxaan kaa codsanayaa fariintayda haddii kusoo gaadho sida ugu dhaqsiyaa badan inay igu soo jawaabtid. Gabar waxaan ahay xanuunsan, magaalada Xamar intaasoo sano ku xanuunsneed. Waxaan iga codsanayaa fariinteyda sida ugu dhaqsi badan inay kasoo jawaabtiin. Soomaaliya, waxaan iga codsanayaa idinkana garab baan iga baahanahay inaad garab isiisid oo laygu sheergareeyo. Madax hadal baan u baahanahay, garabna la siiyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.